Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale kulanka goobjoog ahaa, maadaama ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023. Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxay u akhriyeen warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023.
Odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay soo gudbisay xukuumadda waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda ee miisaan sanadeedka 2023 oo noqonaysa kharashka joogtada 4,462,245,457 $457. Kharashka raasumaalka waa mashaariicda 505,485,875. Isu geyn miisaaniyadda 2023 waa hadda haddaan wax dambe wasaaraddu inkastay noo sheegtay in laga yaabo in mashaariic kale ku soo kordhaan aanan weli hayn iyaga, hadda waa 967,731,332 dollar. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tixraacaya tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan oo halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan oo daraska miisaaniyadda 2023 si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdulqaadir, xogayaha guddiga. Kabacdina waxaan codsanayaa guddoonku naga ogolaado labada wixii faahfaahina oo labada aqal ka tirsan ee noo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macnaha waxaa la isbarbar dhigay buugga naloo qeybshay asbuucii hore, ama aan idhaahdee kulankii hore, waxaa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay takriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno, ama markii lasoo diyaarinayay miisaaniyaddan laga yaabo inay bishii 10aad, annaga saasaan u malaynaya. Marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada biloo sanadka ka dhiman, taasaa waxaa la geliyey oo dhinacna dhabtii 2022 u dhow, dhinacna aan ahayn oo weli ku talagal ahaa, waxaa la geliyey madaxa 2022.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalka oo soo gaaray gelinkii dambe ee maanta ayaa xildhibaanadu waxay dood kulul ka yeesheen miisaaniyadda dalka iyo meelaha ay xoogga saarayso, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay aragtidooda ka dhiibteen warbixinta miisaaniyadda iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee miisaaniyaddu ay diiradda saarayso in la xoojiyo.
Waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa gudbiyaa dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal. Federalismkana wadahadalaa ka socda, macnaha in la isku diidan yahay maha wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid ah fiscal federalism, wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagu wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyadda si awoodda dhaqaale ee dalku u muuqato oo runa.
Deeqaha la bixiyo wuxuu wasiirku sheegay aan wada ognahay inaanay raad yeelan. Sababta ay raadka la yeelan waayeen waxa weeye waa laynagu impose gareeyaa, baahideenna innaga nagama timaado. Waxaan leeyahay waan kornay, meel baan joognaa, wixii aan ogolayn baahideenna waxaasaan rabnaa wax naga siiya. Haddaydaan naga siinayn, annagaa waxaan ku qabsanayna. Waxaan rabnaa waxa la siiyaa reer miyigii 30 30 door, 60 door bay ku qayilaan, wax u soo kordhaa ma jirto, raadna yeelan mayso. Ma waxaa la rabaa in loo cagafyo loo siiyo, waxaa la rabaa stock in loo sameeyo, xoolo loo iibsho.
Waxaa la rabaa dadkii sida dhabta ah inaan ugu adeego, haddii kalena aan iska dayno.
Qorshe noocee ah bay wasaaradda ku salaysaa qoondada miisaaniyadda qoondaynaysa dowladda? Ma waxay raacdaa qorshaha 4ta sano ee ay hay'ad weliba geysatay wasaaradda qorsheynta, mise mid wasaaraddu iyadoo abuurtay ayay ku qoondaysaa miisaaniyadda? Maxaa always keenay in miisaaniyadda la keeno wiigga ugu dambeeya ee ay dhacayso, in sanad walba la keeno 5ta cishe ee ugu dambeeya, dabeedna deg deg iyo ansax lagu ansixiyo iyadoon laga baaraan degin bulshadii u ahayd in lagala ilaan waxaa iskale waa xoolo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, kala bulshadii in lagu ansixiyo? Taa lafteedana bal wasaaradda waxaan weydiin lahaa, ma shaqaale la'aan baa haysa, nidaam xumaa haysa, ma wax kalea inay ka jawaabaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka jawaabayay su'aalaha qaar ee xildhibaanadu ay weydiinayeen, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay aragtiyo ku biirinayeen adeegyada kala duwan oo ay miisaaniyaddu xoogga saarayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xubnaha labada guddi ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare looga baahan yahay in warbixinta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda ay ku soo daraan aragtiyada iyo sidoo kale fikradaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay maanta kulanka ka jeediyeen, dibna golaha ay ugu soo celiyaan warbixinta miisaaniyadda si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Sida maaragtay ku dhisanayday mas'uuliyadda iyo yani ku damqashada maada ummadda Soomaaliyeed, ciidan iyo shacab, saad ugu fakerayseen aad u soo jeediseen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waqtigaa ujeedin 10 saac iyo bar weeye, waqtigaan soo fadhiisanayna waad ogtihiin. Marka insha Allahu mar labaad waxaan ku celin doonaa guddigii maaliyadda iyo wasiirka iyo ayaan ku celin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga iyo maaragtay wasiirkaba soo jeedinta nuxurka la xildhibaanada soo jeediyeen in tixgelin gaara la siiyo, taas ayaan ku boorinayaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.